Dadka ku nool tiradoodu ay eber tahay. Tuulo dhismo ahaan weli qurxoon, agabka intiisa badan uu dhex yaallo, lana aaminsan yahay in ay shaydaamo uun ku dhex nool yihiin. Mararka qaarkood waxyaabo ayaan iska jeclaysanaynaa, kadib inta aruursanno ayaanu kaydinaynaa, annaga oo ka fekerayna in ay noo waari doonaan ama aan waqti dheer sii haysan doonno. Laakiin iska ilow taas. Soo xasuuso awoodda iyo qadarka Alle. Ilbiriqsiyo ayay wax walba isku beddeli karaan. Mar walba ayay isbeddeli karaan. Waa wax annaga karaankeenna iyo rabitaankeennaba ka baxsan. Halkan waa magaalada Rome, halkanna waa magaalada kale ee Naples. Meel labadaasi magaalo u dhaxaysa waxaa ka dhacday qiso yaab badan. Marka ugu horreysa ee qof looga sheekeeyo, waxaa laga yaabaa in ay ula ekaato sheeko xariiro ama mid lasoo mala awaalay ama qiso filim lagu jilay oo dib looga sheekaynayo. Laakiin tani waa xaqiiq taagan. Bal suurayso yaraantaadii waxa aad ku noolayd deegaan nolol ahaan idinku habboonaa adiga iyo qoyskaaga. Waxaad ahaydeen dad faraxsan intii uu Alle ugu talagalay, dhaqmaya oo mustaqbalkooda ka fekeraya. Meel ay ku noolaayeen awowyaasha iyo inta badan dadka aad ku abtirsato. Waa meel xasuuso gaar ah kugu leh marka aad ka fekerayso xilligii carruurnimadaada. Weligaa kuma fekerin in halkaasi laga wada hayaami doono, ay isu beddeli doonto meel lagu doodo in ay ruuxaan degan tahay iyo in kale. Laakiin amarka Alle, si kadis ah ayay wax u dhaceen. Kadibna wax walba si dhaqso ah ayay isu beddeleen. Sidaasi darteed waxa aad ku qasbanaatay wax kasta in aad halkaasi ku ilowdo, halkaas ku joojiso.
On a quiet November Sunday evening, it was 7:35 on November 23rd.
أعداد ضحايا الزلزال الذي ضرب المناطق الوسطى من إيطاليا في ارتفاع.
Sanadkii 1980kii dhulgariir xooggan ayaa ku dhuftay deegaanada buuraleyda ah ee dalka Talyaaniga. Waxaa ku dhintay 2500 oo qof. Tuulada Abija Vecchia waa mid ka mid ah deegaanadaasi uu dhulgariirku waxyeeleeyey, saamaynta ugu xunna ku reebay. Dadkii halkaasi ku noolaa waxa ay dowladda Talyaanigu ku qasabtay in ay isaga guuraan oo ay degaan xero barakac ilaa laga helayo deegaan ku habboon in ay dib ugu noolaadaan. Gebi ahaanna dowladdu waa ay ka diiday dadka in ay deegaankaasi dib ugu noqdaan, ayada oo uga digaysay in weli ay halis ka jirto islamarkaana ay dhici karto in dhulgariir kale uu ka dhaco deegaanadaas. Maanta oo laga joogo in ka badan 40 sano, tuuladu waa mid haawanaysa. Tuulo ay dadka Talyaanigu aaminsan yihiin in ay ruuxaan iyo shayaadiin un ku nool yihiin hadda. Tuuladan hal qof oo bani aadam ah kuma noola, laakiin wax kasta oo agab oo dadkaasi ay isticmaali jireen ah sidiis ayuu guryaha u dhex yaallaa. Abija Vecchia waa deegaanada cidlada noqday kan ugu quruxda badan marka la joogo Talyaaniga. Abija Vecchia waxa ay ka tirsan tahay degmada Benevento ee Talyaaniga. Waxay dhacdaa qiyaastii masaafo ahaan 70 kilomitir waqooyi bari magaalada Naples, halka Beneventona ay u jirto 13 kilomitir keliya. Xitaa marka la joogo magaalooyinka waaweyn ee Talyaaniga, ma ahan wax sahlan in si fudud lagu gaaro tuulada Abija Vecchia, sababtoo ah meesha ay tuuladan ku taallo waa dhul buuraley ah oo waddooyin hagaagsan aan lahayn. Marka la gaaro tuulada, waxaa loo sameeyey albaab xiran, ayada oo maamulka deegaanku ay dadka uga digayaan in ay galaan. Waxaa dadka laga ilaalinayaa in ay halis kala kulmaan. Waxaa la aaminsan yahayna waa in halkaas ay ruuxaan ku nooshahay oo dadka ay waxyeelayn karto. Caadiyan in deegaanka la galo ma ahan wax sharci darro ah, laakiin waxa ay aaminsan yihiin ayaa ah in ay ruuxaan dadka weerari karto haddii tuulada ay galaan. Sidoo kale dhismooyinka maadaama ay dhulgariir la kulmeen, qaraamina yihiin oo waqti dhow aan dayactir lagu samaynin, waxaa suurtagal ah in ay soo dumaan ilbiriqsi kasta. Barta ay tuulada ku taallo oo ah dhul jooggiisu uu sarreeyo oo haddana cagaaran iyo qaabka ay u dhisnayd.
Haddii aan laga barakici lahayn, waxa ay noqon lahayd mid ka mid ah deegaanada qadiimka ah kuwo ugu qurxoon uguna bilicda wanaagsan dalka Talyaaniga. Laakiin nasiib xumo weyn ayaa ku dhacday, weliba si lama filaan ahayd. Sida la sheego, ka hor intii uusan dhulgariirku ka dhicin, waxaa tuuladan ku noolaa dad lagu qiyaaso kun iyo dhowr boqol oo qof, balse hadda tirada dadka ku nool waa eber. Yacni qofna kuma noola. Keliya waxaa deegaanka ku haray dadkii halkan ku dhaqnaa xasuusahooda oo weli yaalla. Waa tuulo in lagu cibri qaato mudan. Deegaan 40 sano ka hor si dabiici ah loogu noolaa, si xasiloon loogu dhaqmayay, maantana baaba ah oo laga kala hayaamay. Ka hor 40 sano cidna ma aaminsanayn, ama ugu yaraan ma jirin hal qof oo xitaa ku fakarayay in ay sidan dhici karto, in deegaanku uu qaabkan ku dambayn doono. Qof kasta oo halkan ku noolaa wuxuu si iska caadi ah u watay howl maalmeedkiisa, wuxuu ku mashquulsanaa qaabaynta mustaqbalkiisa. Xitaa dadka da'da ahaa waxa ay ka shaqaynayeen in ay tafiirtooda u diyaariyaan aayatiin wacan. Laakiin wax walba si kedis ah oo aan la filaynin ayay isu beddeleen. Tuuladiina xaalkeedu sidan ayuu noqday, lamana oga waxa ay ku dambayn doonto. Ayada oo laga baqayo in dhulgariiro kale ay halkan ka dhici karaan, iyo haddii la qorsheeyo in dib loogu noqdo deegaanka, qarashka ku baxaya dib u hagaajinta dhismooyinka oo aad u badan dartood, dowladda Talyaaniga waxaa u sahlanaatay in ay diido in tuulada dib loo dego. Dadkii halkan ku noolaa ugu dambayn waxaa dib u dejin loogu sameeyey dhul kale oo isla gobolka ku yaalla, deegaankana aan wax badan ka fogeyn masaafo ahaan. Intooda badan halkaas ayay ku noqdeen oo ay deegaamaysteen. Hadda ma jirto cid ay qorshaha ugu jirto in ay dib ugu noqoto oo ku noolaato tuulada. Marmar way dhacdaa in ay soo booqdaan si ay u milicsadaan xasuusihii waayahooda tuulada, laakiin in ay degaan waa arrin aan xisaabtaba ugu jirin. Abija Vecchia micnaheedu waxa uu noqonayaa Abijada qadiimka ah. Sidaasi darteed, deegaanka cusub ee dadkii tuuladan ka hayaamay ay u dhistay dowladda waxaa loo bixiyey Abija Nuova, oo micno ahaan noqonaya Abijada cusub. Halkaas ayay qoysaskii tuulada badankood degan yihiin oo nolol cusub ka bilaabeen. Si caadi ah ayay halkaasi ugu dhaqmayaan. Abijadii qadiimka ahaydna waxa ay ku nooshahay xasuustooda. Hal arrin oo xiise leh ayaanu ka baranaynaa muuqaalkan, taasoo ah waxaa aad u wanaagsan in aanu ku qanacno, Allana uga mahadnoqno waxa aynu haysanno. Tusaalaha ugu wanaagsan waa dadkii ku noolaa tuuladan aanu warbixintan uga sheekaynaynay. Waxay ku noolaayeen nolol isku duba dhacsan, amni ah, barwaaqo leh. Cid kasta waxa ay halgan ugu jirtay wax kororsi iyo mustaqbal dhisid. Laakiin dhulgariirkii deegaanka ku dhuftay ayaa ilbiriqsi waxa uu noqday xaalad si kedis ah wax walba u baabi'iyey. Jihadii ay nolosha deegaanka ku socotayna mar kaliya beddeshay. Wax walba waxa ay ku ahaadaan awoodda Alle. Intaas ayaynu kusoo koobaynaa warbixintan oo aynu kusoo qaadanay taariikhda iyo xaaladda hadda ee tuulada Abija Vecchia oo ku taalla dalka Talyaaniga. Tan iyo muuqaalka xiga oo aanu soo diyaarin doono, isla markaana noqon doona mid aad u xiiso badan insha Allah. Waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaana Allah. Halkan waa Itaal Media.